Okay, waad ogtii maan malinayaa shalay tolo video waan soo dhigay ku saabsanaa Fartuun Balbalaarka. Markaa videogana waa part two-giisi baan u malinayaa, macnaha iyadaa soo dhigtay oo waxay weli ka hadlaysaa oo nolosheeda. Marka anu waan jeclaan lahaa inaan daawado videoga, markaa haynu wada daawano bal.
Samaynaysid oo lagu jidka laamiga fadhiisanaysid, wax ku cunaysid, aad nin waalan la fadhiisi lagu dhahay, wareeska qaad oo lagu dhahay, meeshaas mar saa sameey, kan samee lagu dhahay, adiga naftirkaada ku dhacda maxaa sameyn lahayd? Waa wax laga xumaado. Markaad ani aan dib u tixraaco fiidiyoyaasheeda hore iyo fiidiyoyaasha hadda, markaan tix dib raaco kii dambe, marmar waxaa laga yaabaa inaan ooyo, aan isbedelo ani ahaanteeda, nafteeda aan caloosheeda adkeysan waayo. Okay, barnaamijkii tan horaan aan u daafuro baryahan waxaa socda isqabqabsi baraha bulshada ka dhexeeyo ani iyo injineer oo soo baxday heeskii la wada
Kolba muuqaalka iyo magaceeduba garatay, waa Fartuun Cumar Cali Balbalaarka, balse markani kama hadleyno heesaheeda xiisaha leh, maadda iyo wixii la midka ah. Tani waa Fartuun ka duwan midda aad ka aragto YouTube-ka iyo baraha kale ee lagu kulmo. Waa hooyada saddex carruur ah oo iyadu keligeed koriso kadib markii ay kala tageen aabbahood. Waxa ay si maalinle ah uga warqabtaa carruurteeda oo ay u diyaarinayso nolol ka duwan midda social media.
Fartuun waxaa ku taqaanaa oo keliya intaad aragtay soo bandhigidda fanka iyo arrimo kale oo la xiriira inay reaction ka bixiso arrimo iyada lid ku ah, laakiin nolosheeda kale maxaad ka taqaanaa? Bal aan wada ogaano.
Hooyonimada, kali korinta carruurta, madadaalinta dad 50,000 ka badan oo koontadeeda YouTube-ka ku xiran, marna ma aysan ka hakin waxbarashada oo iyadoo intaas oo culays saaran yahay haddana waxay ku dadaalaysaa sidii ay uga guul gaari lahayd waxbarashada. Fasalkan oo lagu barto luuqadda Ingiliishka ayay galab kasta xaadirtaa si ay uga guungaarto barashada luuqadda Ingiliishka oo ay u aragto inuu fure u yahay horumarkeeda. Bishii waxa ay ku bixisaa lacag dhan $10.
Nolosheeda haddaa hore markaan Durdur aan joogay, for Soomaaliya haddaad kasaysid qorowgeeda waxba ma kuu tarto. Soomaaliya hadda inta la joogo waxaa la isdhaafsaday luuqada English language. English language in aqoon in saas ee ma u lahayn, English ma garanayn. Dugaal markaan amaaday in iskool ku yaalo oo xaafade ayaan bareefad aan ku dhiganaya maadada Englishka iyo xisaabta haa aan dhigtaa, $10 aan ku dhiganaya. Okay, iskoolkaas ayaan hadda dhigtaa, aan wax ka bartaa, maasha Allah. Hadda waxaan noqday qof wax walba oo loo soo diro oo akhrinayso, qofka kalena u diri karto oo la sheekeysan karto.
Fartuun oo ah gabar dhalinyaro ah, si ay u soo gaarto heerka ay maanta joogto ee ah inay yuutuubar noqoto darteed, waxa ay ula kulantay xadgudubyo shakhsi ah, dhagrid iyo ku-tagrifal awoodeed, kuwaas oo uga imaanayay shakhsiyaad gaar ah, sida ay sharaxayso.
Waxaan ahay qof nolosheeda maareynayso, in walaalkeyga naag aan ku daro, mustaqbalkiisa aan ka fikiro, in waxaan aniga shaqeeyo waalidkeyga tabartoodaan ogahay iyo waxay yihiin, inaan aniga ku maareeyo familkeyga iyo caruurteeda ayaan baraha bulshada.
Horta wallahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaama ay Fartuun Balbalaarku faamilkeeda ku caawinayso YouTube-ka. Macnaha waa wax fiican, waa wax lagu farxi karo, ma garanaysaa.
Waxaan maanta video aan duubay waxyaalahaas aan ka helaa.
Baraha bulshada ka hor maxaad qaban jirtay?
Horteeda hore waxaan ahay qof si loo yaqaano, qof walbo in dunidan maalin ayuu nasiib leeyahay, maalin ayuu wax soo maraa. Horteeda hore waxaan ahay qof shaqaale, hoteelasha ayaan nadaafad ka qaban jiray, waan xaaqi jiray, waan tirjiri jiray. Marba in hotel bishii Ilaahay wuxuu
Marka qof walba oo waxyaabaha ay imika Fartuun qaban jirto kala qabtay mikadan, ogow inaad adiguba chance leedahay ood macnaha wax walba noqon kartid.
in lacag fiican maga qaadan jirna, dhadhac goonina goonina sii tahay. Maasha noloshii taas anigoo ku maareynayo, gabdhaha gabar kamid hotelka ka shaqeynaysay ayaa beerta Banaadir igeysay. Saan beerta nabadaan leysaan ugu socday social mediaha dhan ka soo galay, oo anigoo si fudud oo qaab ahayn oo diintana aan ku dhisnayn oo waxyaalo xun aan sameeyay aan kusoo galay social media. Kabacdi dadkayga ah ayaa isku tashtay in aniga oo intaas kun liiga sameynayo bishii, oo aniga naf ahaanteeda intaas kun ani qaas ahaan niyadeeda aan aniga iska sameeya lacagtaas, aan wax isku taro familkeygana waxaan oogu taro lacagtaas. Kabacdi wiil oo jooga dalka Faransa, in Axmed Helgamaay la dhahaayo, Ayaa isoo wacay oo i caawiyey oo i maalgeliyey.
Ka hor
Okay, maalgelintaan ma garanayo, waxay noqon kartaa malaha inuu kaameeradii iyo leyr iyo waxyaabaha u iibiyey, laakiinse caawimaadkan fahmi karaa oo waxay ka wadaaban u malaynayaa. Markaad YouTube leedahay waa in aad bank ama kaar haysatid. Badanaa Soomaaliyana kaar ma isticmaashaan u malinaya, markaa waxaas ka caawiyan u malinaya.
intii aan la magac iyo muuq aqoonsan Fartuun oo aysan noqon xidigad YouTuber ah muddo 5 sano ku dhow.
Ka darantana mar labaad mastaxaabadii ku celinayaa, qofka hadduu YouTuber yahay uu wadankii joogo uu ka fiican yahay dadka YouTuberada ee qurbaa jooga. Macnaha tusaale ahaan dadka qurbaa jooga laga yaabaa inay ka lacag badan yihiin maadaama YouTuberadoodu ka waaweyn yihiin YouTuberada kale, laakiinse wadankii wax walba waa raqiis. Haddii uu qofka 400 ka shaqeeyo, 400 mooyaane dee malaha 3 bilood ku filadaan umalinaya mise 2 bilood, macnaha 400 dadka shaqaalaha caadiga qaata, ma garanaysaa? Marka intaasay kaga fiican tahay oo macnaha chansiga ay haystaan dadkii wadanka jooga ma haystaan dadka qurbaa jooga ee YouTuberada baan ka hadlayaa.
Waxa ay ku nooleed dalka Sacuudiga, halkaas oo ay ka shaqaysan jirtay si ay wax u tarto qoyskeeda.
Sacuudi waa ka amaaday, dhankan Boosaaso iyo Garoowe aan kasoo shaqaystay, haddana Muqdishoaan amaaday.
Sanadkee ahayd Muqdisho markaa imaaday?
2013-dii Muqdisho ayaan ku guursaday, laba caruur ayaan ku dhalay, in wan kala tagnay. Haddana in hooyaday oo gobol degan ayaan aaday, agteedan ku guursaday, wiil kale ayaan dhalay, wiilkii waa isfurnay. Haddaa Muqdishoan ku dhaqmi jiray. Aabahaygan inkastoo Jowhar uu degan yahay, uu degnaa familkiisii iyo xaaskiisii kalena Jowhar ay degan yihiin, badi magaalada ay degneen.
Dadka daneeya heesaheeda ayay suuragal tahay inay isweydiiyaan sida uu ku bilowday damaca Fartuun ee ah inay fannaan noqoto, sida uu ku yimid magacan ay caanka ku tahay ee Balbalaarka iyo cidda ay fanka uga dayato.
Maasha Allah, nolol maalmeedkayga iyo cidda waxaan ku maareyn jiray, waxaan hoteelkaas aan kasoo shaqeeyo, nadaafadda ayaan qaban jiray, marna wax baan soo jiray. Walaahi horta in fanka markaan soo galaya waxaan ku dayanayay in fanaanada la yiraahdo in boqorada in fanka in Queen Taasha.
Okay, weligiis ma lahayn qofaa Queen Taasha ku dayanaya, laakiin Fartuun Balbalaarka Queen Taasha ku dayan jirtay. Okay.
Halkanaan ka salaamayo, waa saaxiibadeeda igu qaali ah.
Ilaa hadda ayadaa ugu dayanaysaa fanka?
In hadda inkastoo ay waqtigan in Soomaalida qofba mar ay xiiseeyaan, in maanta hadafkeygii waxaan aniga aan raba aan gaaray, aan weli iyada aan ka madax sareeyo. Maantana waa qoftii iyada number one aan ku dayday inaan gaaro. Maalintii videoga igu horeeya aan duubo waxaan jeclay aan dhahay haddaa fanaan noqona waa inaan Queen Taasha aan ku daydaa, raabka aan qaadaa.
Waayahay Fartuun, Balbalaarka yaa kuu bixiyey, maxayse kugu baxday?
Balbalaarka dad badanaa horta isku haystaan. Balbalaarka sida ku baxday anaa sheegay, bixiyey CK ayaa bixiyey, saasayna igu baxday.
Fartuun ayaa markaa goobaha dalxiiska markii ay timaado waxay dadka caadiga ee halkan u yimaada uga duwan tahay marka ay sawirada iskaga qaadaan, iyadu ayaa halkan layskugu sawiraa. Sidaa dareemaysaan.
Okay, macnaha waa qof caan ahaa taa waa fahani.
Dadkan waa ay ka dalbadeen inay sawir la gasho. Sidoo kale kaamirmaano ama sawir qaadayaal ayaa halkan joogo oo iyaguna doonaya in markaasi ay sawiraan Fartuun iyo dadkeedaba.
Inkasta oo ay la kulanto dhaliilo la xiriira heesaheeda, haddana Fartuun waxay aaminsan tahay inta nacab inay ka badan yihiin inta iyadu jecel, balse waxay si qiiro leh inoogu sheegtay inay ka qoomameynayso markii baahideeda hooyanimo looga faa'iidaystay inay duubto muuqaalo bulshada Soomaalidu aysan jeclaysan.
Oo adigana maalin walba wax khaldan sameynaysid oo lagu jidka laamiga fadhiisanaysid, wax ku cunaysid, aad nin waalan la fadhiisi lagu dhahay, wareeska qaad oo lagu dhahay meeshaas mar saa sameey, kan samee lagu dhahay, adiga naftirkaada ku dhahda maxaa sameyn lahayd? Waa wax laga xumaado. Markaad ani aan dib u tixraaco fiidiyoyaasheeda hore iyo fiidiyoyaasha hadde, markaan dib raaco kii dambe, marmar waxaa laga yaabaa inaan ooyo, aan isbedelo ani ahaanteeda nafteeda, aan caloosheeda adkeysan waayo. Maantana jawiga aan ku jiro iyo dadka siday ii jecel yihiin iyo farxadeeda ay ka taliyaan ma la soo koobi karo.
Annaga intii aanu la joognay Fartuun ee aan waraysiga ka qaadaynay, waxa aan ka akhrisanaynay ee dhaafsiisan hadalkeeda waxa uu ahaa inay tahay gabar hami leh, wax kasta oo ay hadda ku hoolan tahayna ay u qabanayso qoyskeeda iyo carruurteeda dartood, maadaama ay ka soo jeedo qoys sabool ah, bila uun kadibna ay doonayso in waddanka Maleysiya ay tagto.
Okay, macnaha heestii baa runu yar ekaanasaba, maxayow Maleeshiya ma aadnaabid horta mise ma imaadayo waxbaad Maleeshiya rabtaa inay tagto. Okay.
Maxamed Yaxya Jinow, Dalka TV, Muqdisho.
Anu horta midda kula talin lahaa Fartuun Balbalaarka, Maleeshiya isku imaniin, macnaha waa taladeeda wadankii iska joog, faa'iidad Faa'iidad ku haysaa wadankii. Taas waa taladayda. Ta kalena walaa waxaan odhan lahaa waa gabadh adag, macnaha waa fahmi kartaan. Waxaan leeyahay waa gabadh adag, dadku isku wada mid maaha, ma garanaysaa? Macnaha waxyaabaha qaar ayadu qabanayso war wiilasha qaar baana qaban karin. Markaan waxaan odhan lahaa qof walba oo macnaha gabar ah oo raba in uu horumar gaadho wuu gaari karaa, laakiinse waa inuu horta marka ugu horeysa qofka maskaxdiisa kala dhiciyaade. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsan daawashay videoga daawatay. Ha ilaawin, dhar baan leeyahay, descriptionka hoosta linki baa yaala, dharkayga xagga baad ka iibsan kartaa, waxaa ku qoran ku dul dhufo, iibso waxaad iibsan kartid. Haddii aad su'aal haysidna WhatsAppka nagala soo xidhiidh, dad baa jooga ku caawinaya. Haddii ay noqoto macnaha wax walba ku caawinaya qofkaasi. Anigu waan ku jiraa, laba kaloo inamanaan ku jiraan, waan jawaabnaa maalintii 4 saacadood baan online nahay. Marka haddii aad su'aal haysid WhatsAppka nagala soo xidhiidh. Aad aad ba mahadsan tahay.